Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Somaliland ayaa waxaa shahaadooyin ay guddoonsiisay farsamo yaqaanada ka howlgala Radio Hargeysa. Cumar Serbiya ayaa faahfaahin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Shaqaalahan qaybta farsamada ee idaacadda Radio Hargeysa ayaa maanta waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin kadib markii ay dhammaysteen tababar uga socday xarunta wasaaradda in muddo ah, kaasoo lagu tababarayay siday uga guuri lahaayeen qaabkii hore ugu shaqayn jireen oo ahaa mid isagu muddo dheer lagu soo waday idaacadda, iyadoo haddana loo carbiyey qaabka ay ku shaqeeyaan idaacadaha dunidu, kaasoo loo yaqaano sharing network. Wasiirka warfaafinta Cabdulaahi Maxamed Cukuse oo isagu shahaadooyinkan guddoonsiiyey shaqaalahan ayaa ka hadlay qorshayaal wasaaradda uga dejisan horumarinta idaacadda Radio Hargeysa.
Anugu waxaanu isku dayaynaa idaacadda Radio Hargeysa inay ka mid noqoto idaacadaha ugu waaweyn ee dhegeysigooda loogu jecel yahay. Saddex wax baana rukumo u ah, saddexdii waxna qaybana waynu kasoo gudubnay, qaybana waynoo harsan yihiin. Qayb waa qaybaha farsamada oo maalinba aynu wax ku kordhinayno. Waa ogtihiin oo idaacaddii qur-aankeenu kordhinay. Waxaan idiin ballan qaadayaa oo kale inay gobollada gaari doonto oo ugu yaraan FM taasi magaalooyinka oo dhan lixdii biloodba aynu samayn doono inaynu laba gobol geyno. Waxaa kaloo aynu dhigaynaa FM yo haddana si maqalku u fiicnaado gobol kasta magaalo madaxdiisa waynu dhigaynaa, gobollada waaweyn waxaynu dhigaynaa FM yo.
Qaabkan cusub ee lagu tababaray farsamo yaqaanada idaacadda Radio Hargeysa ayaa sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdirashiid Jibriil Yuusuf waxa uu suuro gelinayaa in qof wada maamuli karo dhammaan barnaamijyada iyo wax soo saarka idaacadda. Axmed Salmaan Weyne oo agaasimaha qaybta farsamada ee wasaaradda warfaafinta oo isagoo ka mid ahaa macallimiintii shaqaalaha tababarkan siinaysay ayaa isla ka hadlay waxay bareen shaqaalahan.
Maanta systemka aynu ku shaqeynayna, maanta halkan loo fadhiistay shaqaalaha farsamada ee idaacadda Radio Hargeysa ay dhamaysteen, waxa weeyaan qaybta systemka loo yaqaana isku xidhka network sharing systemka oo idaacadaha adduunka o dhan ku shaqeeyaan. Waxaan garanayaa markaan wasaaradda imid waxaa lagu shaqeyn jiray idaacaddii real tape baashi la odhan jiray ama meydhaxda.
Idaacadda Radio Hargeysa ayaa ka mid ah idaacadaha ugu faca weyn ee ku hadla afka Soomaaliga, taasoo hadda shaqaynaysa in ka badan.